Shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa maanta joojiyey duulimaadyadii ay diyaaradahoodu ugu kala gooshi jireen gobollada Soomaaliya. Maalintii shalay ayaa qoraal uu soo saaray guddoomiyaha ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, Xasan Xaashi Maxamed, in maalinta berriya oo maanta ah ay si rasmiya u joojin doonaan duulimaadyadii gudaha, maadaama hay-adda duulimaadyada rayidka ee dowladda Soomaaliya aanay u muuqan mid u heelan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran. Waxaana shirkaduhu qoraalkoodani ay la socodsiiyeen mas-uuliyiinta maamusha garoommada ay ka howlgalaan diyaaradahoodu, waxayana aan laga midho dhalin dadaal ilaa habeenkii xalay ay wadeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la doonaya in lagu qanciyo shirkadaha diyaaraduhu inay sii wadaan shaqadooda. Hase ahaatee, sida warar xogogaala uu helay telefishanka Saab ay xaqiijiyeen, dadaalkaasi ay waday dowladdu ayaanay ka soo bixin wax natiijo ahi. Dhanka kalena, hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay inay mas-uul ka tahay badqabka dhammaanba duulimaadyada iyo garoommada dalka, iyadoo ka duulaysa qaynuunka caalamiga ah iyo kuwa dalkaba. Waxaana ay sheegtay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliyeed inay caddaynayso inaanay jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa. Hay-addu waxay sheegtay inaanay waxba ka ogeyn warqad ay sheegtay in lagu baahiyey baraha bulshada oo ku taariikhaysnay 18-ka bisha Juun sanadkani 2022-ka oo ka hadlaysay khataro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.